Ani qofkii ila ciyaaray diraa ku ciyaarayay daaroos keenaniyo ta kalena ha ilaawin. Anu labada waan horta inta aan ugu celiyay, dadka qaar baa waxba ilowsan. Ani ree abtigay ya waa Daarood, ma fahmaysaa? Haddana ficil aan ugu ciyaaraa dir, waxaan rabaa inaan Daarood la ciyaaro.
Daaradkee raabti kuwa? Daaradkee raabti kuwa? Adiga reebtigaa reer
Ani Jidwaaq, Jidwaaq weyn.
Jidwaaq waay. Okay, adigana dirya ka tahay marka.
Marka iminka way daawanayaane, war aniga qofkii igula ciyaaraya Dir iyo Daarood ee Daarood sheeganaya, weliba social media aadka loogu yaqaano een wada garanayno, warni ani kiisa kay dhicinayow, Dirisle Cabdiyaa lay dhahaaye, dirna oo ciyaarayaaye, kaaliniyo fan ah waa yaa waxaasiniyo kaan fan wax kama yaqaanaya, wax kan lagu bedelayo change male ciyaarta masaa lagu soo galay maalin walba. Marka aan waxaan leeyahay fan kuma fiicno ciyaartan iyo soo ciyaara. Waxaa islaahaysiin kan anaa i faanfaani, anaa i faanfaani. Anagu fan ma samayne, waa la garanaa inaan waxaysano, waa la garanaa dadkana, waa la garanaa xaggan ka taagana social media, waa la garanaa xaggan Soomaali ka taagana, waa la garanaa.
Sharaftaada kuma jirto Yaxbul oo aan ba iyo ta ahayn. War wallaahi oo bilaahi, aniga Maxamed Deeq ahaan dad baan maaga oo caaya oo qabiilaan maaga, dad i taageerana way jiraan. Waxa lagu taageera wax yar wanaag baan samaynaya, laakiin Yaxbul sidana maaha, sidana maaha. Dhan hadda loo raaco oo ummadda Soomaaliya ay ku barata ma jirto. Shiikh isagoo caynay arkay, shiikh ma Idriisaa weligii qof ku dhig, weliga qof macayo ma figan.
Cadaawad baa kuu sheegaya horta arrintaani waa run, sababtoo ah saan hore kuu sheegay, waxaa jira Yaxbul dad ka waaweyn oo ka dambeeyaa jira oo u diidanba in uu jimcaha ciyaaro oo uu macarsabta ciyaaro, una garanaynba macnaha xilligu ciyaaro. Isagu ma garan, kuma odhan kara inta Yaxbulada weydiisay xilligaaba ciyaaraya ma garanayso wuxuu korin lahaa, macnaha waxba ma kala garanayso, sababtoo ah waa laga sarreeya. Kulli dadkaa ka sarreeya ama fiidiyoga iminkay daawanayaan ama way daawan doonaan. Waraabtiisa uma arkaysiin fiidiyoga adaa kula hadlaya. Haddii aad doonaysiin inaad idinku ila ciyaartiin, aabbayaasha la hadlaya, kuwii macnaha dee isaga keenay meesha, dad baa isaga meesha keenay, fahamsa? Dad baa macnaha waxaan ugu soo sheegay kulanay saa dhe, saa dhe, hala ciyaarin iminka, saa ku waxee waxaa dhe, macnaha geemka hala ciyaar. Dad baa ku odhanaya on huwaa, fahmsa? Oo isaga ka koreeya, isagoo isma maamulo, waa la maamulaa, waa run, waa ciyaar camal oo kale, fahmaysaa? Aad buu yaryahay macnaha dhanka maskaxdaan ka hadlaynaa. Marka iminka way daawanayaane, war aniga qofkii igula ciyaaraya Dir iyo Daarood ee Daarood sheeganaya, weliba social media aadka loogu yaqaano een wada garanayno, warni ani kiisa kay dhicinayow, Dirisle Cabdiyaa lay dhahaaye, dirna oo ciyaarayaaye, kaaliniyo ya. Haddii aad leedihiin annagu niyo kaa cabsanaa, ninkaabay siisatay, ninkaan ku ekowna, dee ninka soo hagaajiyo, haddaad doontiin meekaabu soo mariyo, il caadiyan usoo yeelo, soo fadhiisiyo meeshaan la ciyaareen. Anu raggaad waxaasan ku oran lahaa, ma fahmaysaa? Oo macnaha waxaan ku oran lahaa niyo haddaad wax isla haysiin, waa joogaa, waa garanaysiin Dirisle Cabdi, waa garanaysiin waxaan ku ciyaarayo. Ee qofka aad usoo dirsanaysiin gameka aan rabo inaan Daalo la ciyaaro, dee keenta, qofkuu doona ahaadee, way isgaranayaan, ma fahmaysaa? Dadka TikTok daawanaya way garanayaan dadkan ka hadlaya, sababtoo aad baa laisku yaqaanaa, ma fahmaysaa? Marka qofkii aniga afka ii soo dhigan karaya, Dirisle ahaan iyo Dir ahaanbaba, afka soo dhiga, kaalay caawa haddaad wax isla haysid ya time soo qabsoo dhe, xilligaas Dirislow rabaa inaan kula ciyaaro, sharafna laawniyo, waa runo yaxbul, wallaahi wabilaahi watallahi soo maaha. War haafkay baa ku filan, haafkay niyo intan gacantan bes, intaa saasaa kula ciyaari kara, intaas waan yidhi dhigan, fahmaysa? Noocay doonta ha noqoto, ha noqoto social media, ha noqoto sharafta caadiga, ha noqoto qof la aamini karo, la oran karo qofkan iyo qof sumcad leh oo waa nin rageeda, ma fahmaysaa? Waxay doonta ha noqoto, isma iman karno, manaa laisma kaaga soo ag barbardhigi karo, waa kala duwannahay, ma fahmaysaa? Difference weyn aa loo dhexeeya, ma fahmaysaa?
Okay.
Social media anaga iskale, adiguna waxaa tahay dadka iminka soo galay ee sida qaldan soo galay. Weliba waxaan soo galay, waxaan ahay iyo waxaan gudo waa la garanayaa, adigana waa lagu garanaya, fahmaysaa? Marka anu waxaan odhan lahaa qofkii Dirisle Cabdi rabow waa isgaranaysiin, fahmaysaa? Anu odhan maayo qofkaas iyo qofkaas iyo qofka, oo macnaha mar rabo inaan afka magaciina ka sheego tiraadin Dirisle anisaa ilahaabo, macnaha taasaa sharaf idiin abaa. Ani qofkii ila ciyaaray diraa ku ciyaaraya, daaroos keenaniyo ta kalena ha ilaawin. Anu labada waan horta inta aan ugu celiyay, dadka qaar baa waxba ilowsan. Ani ree abtigay Ya waa Daarood, ma fahmaysaa? Haddana ficil aan ugu ciyaaraa dir oo waxaan rabaa inaan Daarood la ciyaaro.
Daaradkee raabti kuwa? Daaradkee raabti kuwa?
Ya.
Daaradkee raabti kuwa?
Waan ka noqday, waa socda, waan ka noqday, waan ka noqday, waan ka noqday. Marka
Dirisle, waxaan ku leeyahay inaad anigaba Daarood waa raabtigay, weliba Harti baa raabtiya. Adiga raabtigaa reer
Ani jid waa jid waa qoyan.
Jid waa quwa. Okay, adigana dirya ka tahay marka?
Taa ma rabo inaan sheego, sababtoo waxaan rabaa in aan dir kula ciyaaro, kadibna ka baxo aanoo laysii garanin waxaan siyaaya. Taasaan macnaha jeclaaday, waa saan jeclaaday, fahamta? Ilaa ku ciyaara rabaa oo anoon macnaha sii sheegay xaan ka sii ahay, sababtoo waxaan diidanaya, fahmaysaa? Sababtan kuu sheegay aan diidanaya. Maanta halkaa aan yidhi waan ahay ayaan tegey, waxaa la arkay aniga oo waxyaabo badan oo fiican ka samaynaya. Kadibna waxaa la arkay anoo meel kale tegey, oo waxaa la arkay anoo meeshaa aan tegay kale waxba ka samaynay. Kadib waxaa imanaysa in la yidhahdo Diris waa qabyaaladiso, meeshuu u dhashay wuxuu ka samaynaya eega, halkuu u dhalanna wuxuu ka samaynaya eega. Manaa inaad aragti mooyaane, waxaa jira fiidiyaal badan oo kusoo sameeyey dee Somaliland oo dad caawinayo. Haddii la ogaan lahaa tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan la ogaan lahaa inaan ahay, dee waan iska garanaa dirta Somaliland degtay, haddaan dirtaa inaan ahay la ogaan lahaa, waxaa la odhan lahaa Diris waa qabyaaladiso, ma aragtin dadkiisa wax siinayaaye. Ma xaggan ka hadlin, fahmaysa? Xaggan ka dheelay kubadda. Waxaan diidanaya markaa ina hadhow lacalla haddaan wax uun sameynay, waxay doontaba ahaato, ama wax aan dad ku caawinna ahaato, ama ha noqoto meel aan aad u faaninaya, meeshan aad u qurux badan tahay hala tago. Waxaan diidanaya inay hadhow arrinta timaado ah Dirisle Cabdi meesha uu ka dhashay ee uu macnaha ay dee macnaha xuduudda ku diiwan tahay buu faaninayaa ama wax siinayaa, meelaha kale ma eegay. Eega, qabyaaladaas baan diidanahay meesha soo galaysa idaba socon doonta ilaa aan noqonaya 40 jirka ee maciyaalkayga looga sheekeyn doono, fahmi? Sababtoo waxaa ahay qof social media ku jira, qof social media ku jira iyo qof aan social media ku jirin isku mid maaha, ma fahamtay? Anu dad badan baa role model ulahay, ma fahamsaa? Manaa dad badan baa daawanaya, dhalinyaro badan baa imika ku faraxsanay inaan qabiilkayga sheegin oo macnaha lahayd Dirisle Cabdi waa legend, sababtoo haddee waan rageedoo aad u qabyaalada uga fogaaday. Manaa dhalinyarta waxaan rabaa weli inay ogaadaan inaan anu qabyaalada aanan jeclayn, laakiin waxaan rabaa anoo ficiltamaya oo la ficiltamaya ninkaa muraayadda xiranaya bilaaisha in aan ninkaa garaaco oon ku garaaco Daaro ahaan.
Okay. Dirislow, adaa ku wata inaad ere waxaan ka hadlayaa hal mid aan kuu darsado. Waxaan ku iri, aan kugu celin, beesha Direed, magaca Direed way ku ciyaaraysaa, wayna ku cimaamadaysaa, laakiin ninkaad adiga aad leedahay waa la ciyaaraya inaad fiican. Waxaan ka hadlayaa magaca Direed cid kaa xigta ma laha, waadna ku ciyaaraysaa, waana lagu cimaamadaya. Laakiin nin kasta oo Daarood ah, Shino Cule baa jira oo xoogaa ka degan, rag kale baa jira oo ciyaara, dhegeyso, oo ka nadiifsan.
Oo Shiino Culiga in yarna ka hadlaan rabaa horta, fahmaysaa?
Inaad aan dhamaysto. Nimanka ninka hadda aad leedahay waa la ciyaaraya, adiga Idris ahaan iska daa in dirnimo aad kula ciyaartay, Idris lahaan buu sharaf darro kuu yahay, waayo isku teetal ama isku level ma tiidinaada. Ninka haddaad intaad qof Daarooda soo balansatid, Ilaahow uun wadaad ahaado, nin Daarooda intaad soo balansatid waa lagu cimaamaday, waa lagu ciyaaray. Nin Daarooda oo kale oo nadiifa ku bedelo, waayo booskii uu yiri ninkan daaroodnima ku ciyaaraya, adna aad tiri dirnima ku ciyaaraya, adna dirnimadaada ku ciyaar, isna daaroodnimadiisa ku ciyaar. Nin kasta oo Daarooda oo nadiifa waa lagu cimaamada, laakiin shakhsiyadda qofka aad hadda ciyaarta ku hordhigay ama qabiilka ku hordhigay inaadan qof nadiifa maaha, mana kaa harayso. Daarood buu la ciyaaray, qabiil buu ku ciyaaray, haddana yahbuu buu la sii ciyaaray. Haddaan ku sheegay.
Horta waa saxsan tahay. Imikaa sheega dadku way maqlayaa, marka hore waa sheegay, war Daaroodow qof iska soo dhex saara ay ciyaara ninkaasi ma qalbeen. Mid kalena waa sheegaya, mid kalena waa sheegaya. Shiino Culi baa meesha keentay, Shiino Culi baa keen hadlaan rabaa. Shiino Culi horta anu macnaha waxbuu ma hayo, cudadu ma hayo. In yar maalin dhoweyd adu meelaha 7 mise 6 bilood ka horaa isyara qaniinin, fahmaysaa? Anu weliba wax weyn uma arko waxa, laakiin aadaa uga xumaa. Isagu waxaa yidhi arrintaa Drislow Shiine wax qaldan buu arkay aad samaysay, fahmaysaa? Aad buu ii qaniinsan yahay, aad weliba tii ugu dambeysay. Uma malaynayo social mediaha qof ku jira oo ii qaniinsan sida Shiine Culi ii qaniinsan inuu jiro, sababtoo ah wuxuu taagan yahay heer uu yaado ninkaas meel xun iga marin, fahmaysaa?
Meeshaas anu ma garanayo markaan u ka hadlo, laakiin Shiine wuxuu ku jiraa dadka Yaxbul xagga dambe ka taagan, waa maamulayaasha weeyaan, waa kuwii dhalay weeyaan, isaga ma fahmaysaa? Manaa kama hadlayno sida caadiga ahayd ee waxaan ka hadlayaa marka TikTok la yimaado, iyagaa ka sarreeya, iyagaa soo maamulaya. Maca waxaan arkayna ciyaarta inuu kulleeyo isagoo rabo maalin inuu gift usoo diro oo Shiinaa yimid meesha. Manaa dadka way isgaranayaan, fahmaysaa? Oo ciyaarta ku kuleelinaya wuxuu leeyahay Diris ha ogaado inuu Shiinihii ay dee iska soo loo jeedeen meesha joogo, markaa Dirisna uqdaha qaado. Ani uqdad uma hayo ninkaa, laakiin waxaa arkay saaxiib ninkaa Shiine oo leeyahay inuu cuqdad ii hayo oo uu yidhi Dirisle Cabdi wax qaldan igu sameeyey maalin, waxaa qaldan igu sameeyeyna maaha cayaan caay maaha, isagana kasoo horjeestay, video kama soo sameyn ee waxa weeyaan bal u malaynayaa arrin yaroo sameeyey adu private ah oon jeclaan lahaa isaga inaan kala hadlo oon weliba ku weriniyo arrinta anigaa Dirisle Cabdi ahaan qalad u arkay ka raali aw saaxib. Arrin yaroo maalayacni weyn, wax macnaha social media ka sheegi karayna waa iska basiid maalayacni weyn, fahmta? Marka ninkaas isaguna sidoo kale dad buu yara qabaa, hadduu wax isla hayo macda usoo ciyaar ku dhaniyo Yaxbul maba doonayna imika laga bilaabe. Yaxbul kan uu ahaa Yaxbul taasay hal iska bixina Yaxbule Shiinaa rabnaa, Shiinaa iskeenaniyo Yaxbul waa bixinay laga bilaabo. Yaxbul ma garanayna Dirisle Cabdi waa laay lama jiro, dadkoo dhan ma garanay yidhahdaa waa soo baxay. Yaxbul qof yidhahdaa ma garanayo. Shiinu maxaa isla haysaa niyo ama mid kale keenta?
Inaad ku oran maayo qabiil ha ku ciyaarinin, social media afkiisa iyo xinihiisa ku jooga waa tahay, laakiin qabiil waad ku ciyaaray, laakiin qof kuu qalmo la ciyaar soo dalbo.
War waa idea fiican baad, idea fiican baad keentay wallaahi. Waa sida saxda, waa sida saxda, waa sida ugu quruxda badan leh. Aniga qof levelkan taaganahay taagan ayaan u baahanahay inuu ila ciyaaro oo laakiin dadkaa ka socda, ma fahamtid?
Magacaada.
Haa, sababtoo ah iyagaa keentay. Waxaan eeg, waxaan rabaa kubadda iyagu keenteen iyo garoonkii iyagu rabaa inaan kula ciyaaro, inaan kula ciyaareen ka badiyo ka tago ku yaado nio qabiilkiina oo kaa waa ni bixine, waa niga badine. Dirsa Cabdidana ka daba kaalay, kaasna niga soo badiye, xagga noo lagaga badin, xagga noo lagaga badin, xaggee tegay marka, xaggee tegay marka? Saasaa rabaa inaan raggaa kula ciyaaro, ma fahanti? Arrintaa aan Shiine imika kaadiyeen u sheegeen waxaan jeclaan lahaa horta waa wax yaroo maalyacniye in aan macnaha ku yidhahdaniyo waxaas waa maalyacni saaxib, saa ha u arkin. Waa waxaan ka xishoonaya inaan ka dhex sheego waxaa social media uu u leeyahay Dirsa Cabdi aan ku qaniisano ninkaas saas ugu sameeyey, dad baan u qaaday, waxaa u kala laameen, ma fahamsaa? Marka waxaan jeclaan lahaa waxaa inuu normal u arko, hadduu rabo in uu macnaha is adkeeyo oo wax caadi ka xanaaqo, aniniyow hayla soo ciyaarin gamekaas ninkaa. Taasaan u sheegayaa. Yaxbulna waxaan u sheegayaa saas sheegtay saa aad u maadsantaha wallaahi, boqortooy ataa ku istaagi lahaa weliba meeshaan yar diidanaa Turkiya, boqortooy ataa saaxiibe. Yaxbul ani iima qalmaba, iminka laga bilaabana ma naqaano wax Yaxbul la yidhaahdo, ma garanayo, ma fahamta? Laakiin aniga qofkii ay soo dooranayaan ay leeyihiin Cabdirasaaqow ama Drislow, magacaydu iska badan yihiin annaga. War ani haaf magacayga haafkiisa Drislo Shaalcadda ka Shaalcadde keliya hataa ka caansan. Yaxbul la sheegay Shaalcadde, Drislo iska dhigbaba, Shaalcadde haddii la yidhaahdo kelihii baa ka caansan, Cabdirasaaq Cabdi baa ka caansan. Maxaa wax kale laga sheekay? Drislihi waxaa meel iska dhigba. Marka isku meel ma soo gali karno, isku meel ma soo istaagi karno, isku level ma nihin ya. Marka waxaan u sheegaya annaga levelkayga heer waxaa taaganahay niyow, annagu heer waxaa taaganahay meel walboo cusub ay dad samaystaan intaan ugu nimaadnaan la yeelanay. Ma TikTok baan lahay? TikTokteeda way cusubtaa la iska ogiye, waa la yeelanay. Iminkana waa ka badinaynaa, haddana intaan ka badinaa uga baxaynaa, shaarka u bixinaynaa, Disliya Cabdi la yaqaanin noqon. Marka waxaan u sheegaynaa inaan awood leenahay. Annagu ma nihin dad hadday iminka TikTok ka baxaan ana YouTube-ka laga daawanayn, hadday ama YouTube ka baxaan TikTok laga daawanayn. Annagu meel walbaa joognaa, Facebook baa joognaa waan leenahay, Instagram baan leenahay, YouTube baan leenahay, TikTok waa naga aynu kugu dul nimina, kugu dul yeelanay, ma fahanti? Intaa waa leenahay, waana ugu soo saraynaa, waana la garanayaa halkaan taaganay. Marka aniga iyo ninkaa isku level ma nihin ee Daaroodow nin kala keentaniyo Shiinaba kasoo dhigta haska laga dhuunaadee, Soomaali waa unaa laga dhuurkee, isagaba kasoo dhigto keenaniyo.
Inaad adaa ku wata waa mahadsan tahay. Beesha Daaro oo abtiyada anna abtiyada waxaan leeyahay, war Idriisle qabiil uun weligii ku hadaaqin ama uuna magaranaysaa social media la soo fadhiisan baad geliseen.
Oo jeclaysateen kula ciyaarteen weliba.
Waaba geliseenba, waad ku tirahdeen kuwiina xumaa baad u soo dhiibteen. Marka waxaan rabnaa, maadaama Idriisle ummadda Soomaaliyeed uu u siman yahay oo nin sharaf leh oo magac leh oo shaarkiisu cad yahay uu yahay.
Waxa aan leeyahay qof kale u soo u keena la ciyaara, annagana maamadana garab taagan. Magaca Direed buu ku ciyaaraya, magaca Daarada ku ciyaaraya ninkaas, nin kasta uu yahay iyo xilli kasta uu rabo. Marka inaad saasa kula yahay, haddaad qabiilka gruubkana waa kugu soo darayaa Team Tuufaan, reer tolkaabaa iskale. Waa meel aan ku midownay oo cid walba oo beesha Direed ah ee iska leedahay. Meeshaana kolle adiga dee giimkaa nala giimkaa nagu aan kuwa tashano, wixii dambe adigu iskaga noqo TikTokgaaga iyo challenge-yadaada. Marka inaad waxaan kuleeyahay reer tolkaana way kusoo dhaweynayaan. Inaad dee qabiil aad ka sii hadashiina raalli kama tihid, inaan kuu dirqiyana maaha. Aftiyadana waa sheegtay dee aniga reabtiga laguma khaldo. Dee anigu reabtigay de mana aamusana, anigu anaa qayliyo waraabaha qayliya.
Abtigii baan nahay, laakiin anagu diraa ciyaarana, sababtoo ah dadkiina dhalay waa dad waa kuwaasoo ciyaarana. Marka qofkii wax isla hayo banaanka iskeniyo, aniga adduunka waxaa u naceen fahmaysa. Anigu waxaan ahay dadka yidhaahdo waxaasan samaynayaa, waan sameeyaa, manaha ficilkeyga. Anigu adduunka waxaan u necebahay oon aad uga fogaado odhan lahaa qof faanayo oo laakiin meel ba gaarin baba. Qof kulan maaragtay waxaasaan ahay, ama qof kale waxaasaan haystaa, ama qof kale waxaasaan samayn karaa oo haddana waxay samaynayn. Maxaa la faanay? Hadda waxba ahayn waxba matiida, maxaa la faanay? Waxaasan samaynaa maxaa loo odhanaya? Adoo waxba adoo wixii samaynayn maxaa loo odhan? Waxaasan haystaa adoo wixii haysan. War saa u daawanaynin ninka iyo iyaga isaga dad kaloo lamida faan ah waa yaa waxaas niniyo kaan faan wax kama yaqaan, wax kan lagu bedelayo change male ciyaarta masaan ma lagu soo galay maalin walba. Marka aan waxaan leeyahay faan kuma fiicno ciyaartan iyo soo ciyaara. Waxaa islaahaysiin keena, anaa i faanfaani, anaa i faanfaani. Anagu faan ma samayne, waa la garanaa inaan waxaysano, waa la garanaa dadkaana, waa la garanaa xaggan ka taagana social media, waa la garanaa xaggan Soomaali ka taagana, waa la garanaa. Manin anaga waxaas iyo waxaas anu saasaanahay, anu maxay baanahay ma yidhaha, waa la garanaa. Dadku waa inay yidhahdaan Dirise Cabdi waa saa, in inuu isagu yidhahdo qofku ma anu saasaanahay, anu saasaanahay, maxay baa saasa, annaga mana la gaara, maxay baa saasa. Waa inay dadku yidhaahdaan war dadkaa afka looma dhigan karo, war ninkaa afka looma dhigan karo, war dadkaasi waa saa, war ninkaasi waa saa. Waa inay dadku keenaan commentiga, inaa adigu comment iska bixisid oo tirahdid anu saasaanahay adoo waxba islaahin badi. Marka faankan aadaa u dhacdacdaniyo aad looga soo jeeda faanka fahmaysaa. Marka waxaa odhan lahaa ugu dambayntii arrintaa aan macnaha kusoo gabagabin lahaa, aad u jeclaan lahaa inaa yidhahdo abti ninka exchange aan ku samaynay iminka laga bilaabo ma garana macal magaciisa waa daayiba lama maqlay.
Madaxa noo saaran tahay, madaxa noo saaran tahay. Afkaan kugula hadlayana af keligaya maaha, waa af beesha Direed oo dhan, inta isoo wacda, inta duruubka nagula jirta, nin kasta oo
iyo inta kalena daawanaysa aanu garanayna yihiinba boqortooyada.
Iyo inta adiga taageertaba. Ninkaas inaadan Idriisle uma qalmo, maaha nin Idriisle ay isku leebel yihiin ama isku darajo yihiin. Marka Idriisle magaca Direed waa ku ciyaaraya, nin Daaradu la ciyaaraya, laakiin nin la leebel ah inaadan soo saara, ciduu rabaa noqdo, jilibkun rabaa noqdo. Idriisle waa mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa. Lambarkaagana waa hayaa, gruubkana kuu staraya, luqana kasoo wada hadlaynaa. Salaam salaam kuleeyahay.
Dadka jaasiina soo qabana insha Allah.